Weli waxaynu ku jirnaa cutubka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore yaraa noqdaan cutubka sagaalaad aynu ku jirnaa qaybtiisii labaad. Waxaynu la soconaa Soomaaliya. Aanu u gudagalno marka hore Soomaaliya, aynu ka bilaabno waddankeeni hooyo oo aynu aadka u jecelnahay. Waa waddankeeni hooyo weeyaan. Marka waxaan la soconaa Somali Youth League. Somali Youth League waxay ahayd, waa markaasi waxay mar walba dadaal waxay ugu jirteen dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay waddanka xornimo usoo gaarsiin lahaayeen. Dhowr qofood oo hogaamiyaasha Israel ah ayaa mar walba socdaan, waa sida Nkrumah, Kwame Nkrumah uu sheegay, afkaartiisii ku jirtay bay ahayd in SYL ay socdaan ku tegi jireen Jabuuti, Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, kuwaan NFD da, kuwaan maxaa la yidhahdaa Ethiopia, Ogaadiin. Intaasna waxay ugu tegi jireen waxay ahayd sidii Soomaali oo mid ah xornimo loo soo gaarsiin lahaa. Socdaal bay ku tegi jireen markaasi. Waxaa kaloo ay jirtay markaasi gabar markaasi laga keenay Ethiopia, reer Ethiopiana, waxa weeyaan Xaawo Cusmaan Taako, markaasi oo ahayd sirdoonka nabadoon, sirdoon bay ahaan jirtay, oo markaasi iyadoo keentay in la dilay. Siyaabaha loo dilay video si gaara aynu kaga soo hadalnay, aynu mar hore kaga soo sheegnay, in kaloo dheer ahna bog ay kaga soo akhrisan doontaan. Waxaan ula jeedaa Xaawo Taako, waxaan ula jeedaa macnaha waxa weeyaan khalalaasihii la gelin jiray xornimada ee dhaqdhaqaaqii SYL ay wadeen. Waxaa la keenay khalalaasi in la geliyo dad dalal shisheeye in laga keeno oo markaasi SYL loo dabooli lahaa ayaa keentay. Marka taas weeyaan asbaabta markaas keenaysa, sida Dhagax Tuur oo kale. Aynu isweydiino, Dhagax Tuur waayo yaa waa Dhagax Tuur? Dhagax Tuur waxa weeyaan waa nin Banaadir ah weeyaan, waa nin gobolada Maayga, dadka Maayga ka tirsan weeyaan ninkaas Dhagax Tuur waxa weeyaan. Laakiin taariikhdiisaas lama faafiyo. Taalo Siyaad Barre taalo uu dhisay, laakiin taariikhdiisa lama faafinin, wax faahfaahina taariikhda lagama soo jeedinin. Waxaa kaloo jirtay Nasiib ama Nasiib Buundo oo dadkaasi oo shiilaha.